Nabadgelyo, nabadgelyo ayaan ku baaqaynaa dhammaantayda taageerka taagan.
Allaale ciddii qadaf naga tirsanaysana dowbax baanu u nahay. Dhibaatadii dhacdayna insha Allahu tacaala diyaar ayaanu u nahay inaannu ka xaqbaqno.
Oo aanu ka soo shaqaynay nabadgelyo, waxaanuna ku haynaa nabadgelyo.
Wax weeye, wax dhibaato oo maanta halka jira ma jiraan. Walaalahayana waxaanu leenahay dee wax kastaba qadar Ilaahay bay ku dhacaan.
Cuqaal, dhallinyaro, waayeel, guurti, waxaanu isla qaadanay inay nabadgelyada laga wada shaqeeyo.
Labaatankeedii annagoo joognaa degmada Xaadh ayaan joognaa, waayeelkii, cuqaashii, guddidii reerka, dhammaan odayaashii oo dhan waa ku dhannay halkan maanta. Maanta halkan waxaan ka sii daynaa baaq nabadgelyo. Baaqaa nabadgelyadu waxa weeye waxalaalayo wixii arligan ka jira ee deegaankan quseeya, waxaanu leenahay waa nabadgelyo, nabadgelyo weeye. Waxalaaliyo wax maalinka maanta oo dhiboo jiraa ma jiro. Haddaanu beesha Jibriil Saalax nahay ama beesha Jibriil Tuuraan nahay, waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo. Cid allaaliyo ciddii wax naga tirsanaysa, wax naga dhexeeyaanna, waxaanu leenahay waa nabadgelyo, waa ka jidbaxaynaa, nabadgelyaanu diyaaru nahay. Waxaan markaanu shirnay ee iswaraysanay ee isxoogaalsanay ee dhan walba ka rogrognay ayaanu baaqa nabadgelyada sii daynaynaa. Waxaanu leenahay nabadgelyo, nabadgelyo ayaan ku baaqaynaa dhammaantayda taageerka taagan. Waxa weeyaan waayeelkii reerka, waxgaradkii, mas-uuliyiintii, guddidii reerka, cuqaashii, dhammaan waa u dhannay, jiifafkii, wax allaale waxyago dhan waa u dhannay maanta. Maanta halkan waxaan ku soo gebagabaynay shirkii aanu ku jirnay saddexda cisho ee noo soconayey, waxaana ka soo baxay nabadgelyo. Cid kasta oo ay quseeyo shirkaa jaraa'id ama wax tirsanaysa ama wax na kala gaadheen, waxaanu diyaaru nahay inaanu nabadgelyo kula dhammayno, nabadgelyo ku dhammayno. Halaalayo wixii dhibaatooyin la sheegayna waa soo afjarno. Maanta waa nabadgelyadii u dambaysay ayaanu TV-ga ka sii daynaynaa, u sheegaynaa dowladda, shicibka deegaanka, odayaasha, cid kasta oo dhegaysanaysa. Waxaanu leenahay waxa weeyaan Xaadh baanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay arrintii Xaadh, haddaanu qayb beesha Jibriil Turwaan nahay ama Jibriil Saalax nahay, nabadgelyaan ku dhammaynay. Cid kastoo wax naga dhexeeyaan ama cid kastoo wax na kala gaadheenna, waxaanu leenahay wanaag iyo kalgacal ayaanu diyaaru nahay inaan ku dhammaysano.
Odaygii igu horreeyey sidaa uu sheegay, nabadgelyadaa waanu isla qaadanay. Cuqaal, dhallinyaro, waayeel, guurti, waxaanu isla qaadanay inay nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Waxa cuqaashu ka shaqaysaana waa nabadgelyo. Walaalahayana waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyada inay nala qaataan. Dowbaxna diyaar baanu nahay. Wax kasta oo jirana wadahadal baa lagu dhammeeyaa. Mar walba wixii dhacay iyo wixii dhici doonaba inaanu wadahadal ku dhammayno, walaalahayo isu soo fadhiisanno, dowladdu hareeraha ka fadhido, intaasaan ugu baaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waa yeelka degaanka, guddidii dhaqanka, wixii kama cuqaasha, ciidamada halkan amniga haya, dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa ay cuqaashu u sheegtay, anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha beesha Jibriil Saalax, oo aanan maanta u kala hadhin dhaqankii iyo guddidii aan guddoomiyaha u ahaa iyo cuqaashii, jiif caaqiladii, dhammaan ay maray aanu ku marayno halkan. Waxaanu u soconnay wanaagga dadkayaga iyo degaankayaga aanu inaanu ka sii aslaaxinno amniga, iyada oo dowladdiina ay amniga ku jirto oo joogto, oo ciidamadii badda iyo ciidamadii boolisku ay ku howlan yihiin, oo aanu ugu hambalyeynayno hawshaa culus ay ka hayaan degaanka, aan dhibaato dambena ka dhicin. Wixii maalintii hore qadarkii Ilaahay dhacay mooyaane aan dhibaato dambe ka dhicin. Ilaahayna aynu ka rajaynayno in mid dambe Ilaahay naga hayo oo intaa ay nagaga ekaato. Waxaanu hawshaa ayaanu soo afjarray. Sidaa daraaddeed waxaanu dadkii walaala ahaa ee meesha wada joogay degaanka dhibaato kasta marka hore ha dhacdo, qadar baa ka dambeeyey hawsha. Waxaanu sidaa dowladda iyo waayeelkeennii Habar Yoonis.
Halkii ay dhigeen baanu la dhignay. Wixii yaryaraa ee jiray ee meelaha buuqaana waanu sii dhammaynay, insha Allahu tacaala. Dowladdana waxaanu leenahay, ku soo xoojiya ciidamada amniga ee aa keenteen ee hawsha ku hawlaysan, hadday boolis yihiin iyo hadday ciidanka badda yihiinba, ee ay halkaa saraakiishuna ku dul joogto. Hawshaas way naga soo dhammaatay. Cid allaale ciddii qadaf naga tirsanaysana dowbax baanu u nahay. Dhibaatadii dhacdayna, insha Allahu tacaala, diyaar ayaanu u nahay inaannu ka xaqbaqno oo aanu ka tolkayo aanu dhaymo ku dayno oo nabaddii aanu soo celinno ayaannu diyaar u nahay oo gacmaha isku haysannaa. Dhallinyaro iyo waayeel degaankii waannu ballannay, wax dhibaatayna ma jiraan.
Halka haddaanu nahay waayeelkii Jibriil Saalax, nabadoonnadii, cuqaashii, waxgaradkii, waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadgelyo. Halka wax badan baa leeyahay, wax baa ka jira. Waxa maanta waanu soo abtiray, wax dhibaabo oo ka jira ma jiraan. Anigoo guddoomiyihii goobta ah, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Wax weeye, wax dhibaato oo maanta halka jira ma jiraan. Walaalahayana waxaanu leenahay, dee wax kastaba qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Wixii dhacay iyadana waxaanu diyaar u nahay inaannu dee dhammayno oo aynu ka heshiinno, dhibaato dambena aanayna soo dhex marin. Markaa walaalayaal, annagoo waayeelkii iyo waxgaradkiibaa ah, baaq nabadgelyo aanu haynaa.
Sheegay meesha tan oo xaadha oo degaankan ah waxaannu u nimi haddaannu waayeelka nahay oo aannu ka soo shaqaynay nabadgelyo, waxaannuna ku haynaa nabadgelyo. Inan wax qunjuraafa iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax meele istaagtaagayaa jirinna waannu dhammaynay, nabadgelyaannu haynaa. Waxaannu ugu baaqaynaa caalamka oo dhan nabadgelyo. Ciidamadan qaranka ee jooga ee meelaha kan ka shaqaynayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu aad iyo aad isula lafaguray inan qof dhibaato sameeya iyo qof meel istaaga iyo qof laga cawdaa midna soo bixin. Wixii dhacee Ilaahay keenana si fiican oo xalaala looga garbaxo. Intaasaan ku soo koobayaa. Waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.